Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Iskooda dhowrsa kugu salaamay sama kuwa. Iskooda dhowrsa kugu salaamay sama kuwa. Duurside xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaam, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobanimo. Midnimo, walaalnimo, gobanimo.
Maanta waxaynu u fadhinaa ardayda qalinjabinaysa oo ay tiradoodu ka kooban tahay 93 arday. Ardaydaasi waxay kala yihiin afar kuliyadood: waa human nutrition, public health officer, midwifery iyo nursing. Dhammaanba ardayda waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Waxaa kaloon si khaasa u salaamayaa departmentka ama kuliyadda human nutrition koon maanta aniguna ka mid ahay ardayda qalin jabinaysa. Waxaan markaa groupkaygaa leeyahay sagaalkii arday eenu ku qalin jabinay oo ahaa sagaalkaa arday oo ka kala shaqaynayay dhammaan gobolka Awdal, iskuullada, jaamacadaha iyo meelo kale. Waxaan leeyahay waynu gaadhnay riyadeennii, waynu ka dhabaynay, maantana waxaynu la qalin jabinaynaa ardaydeenii. Marka waxaynu leenahay iyaga hambalyo. Waxaan really aad ugu faraxsanahay in jaamacaddan aan ka tirsanahayn ahay maamulkii ugu sarreeyey, maantana aan shahaadadeeda qaato. Really taana aad baan ugu faraxsanahay maanta. Kolley mas-uuliyiin badan baa inoo jooga, dad aad u fara badan baa inoo jooga. Timeka inagoo soo koobaynaa, waxaa kaloon iyagana si khaasa u salaamaya groupkeennii oo iyagu dhexda kusoo jira, qaarna ay nala joogaan Etoobiya, ina dhexda hadda kusoo jiraan weli hadda oo way noo soo socdaan iyaguna. Waa qaybteennii kale Etoobiya partnerka la ahayn, aynu la wadaagaynay culuunta, curriculumka, shahaadooyinka, aidiyada aynu isticmaalno, dhammaanba cidihii aan la isticmaalaynana way noo soo socdaan. Really maanta dee salaanta dhammayn maayo, guest badan baa jooga oo nagu qaaliya, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aad noo timaadeen. Haddaan waxoogaa in yar overview inaga siiyo xagga jaamacadda, jaamacaddani waa dafcaddii labaad maanta, dafcaddan maanta qalin jabinaysaa oo 93ah, halkay groupkii hore ka ahaayeen 75, maanta ay ka badan yihiin. Waxaa kale jaamacaddani smart ku tahay ama ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, lambarka ugu badan 80% waa female, waa dumar, halka 20%na ka yihiin ragga. Intaana malaa waxaa la is odhan karaa maadaama jaamacadda qofkii ugu sarreeyey dumar yahay, saasay malaa dumarku imanayaan. Really jaamacaddani waxay soo martay ama u soo qabsoomay howlooyin kala badan oo ay kala shaqaynayeen inta badan meelaha ay xidhiidhka la leeyihiin, sida dowladda iyo dalka dibaddiisaba. Jaamacaddan waxaa u qabsoomay in ay dhammaystiraan dhammaanba agabka waxbarasho ee ardayda hadda ku jira, waxalla wixii ay u baahnaayeen ay u dhammaystiraan. Waxaa kaloo noo qabsoomay in aanu ku guulaysano ama aanu isleenahay anagu ka maamul ahaan waxaad aad ugu horraysaan in macallimiin qualified ay noo joogaan jaamacadda, aanu kaga duwannahay sidaan leeyahay institutionada kale, macallimiin aad tayo u leh, khibrad leh, lagana dheehan doono dadka ay wax soo bareen oo la arki doono insha Allah mustaqbalka. Horena loo arkayo dhammaanba ardaydeenii hore ka baxday ay dhammaan ka shaqo galeen gobolka Awdal, ay dhammaantood horena ay usii shaqaynayeen, haddana ay shaqaynayaan. Kolley maanta dee shucuurteeda aad bay u kacsan tahay oo jaamacadda markaan inii dhex galo, kolley jaamacadda buunbuuniskeedu kama badnaa, ka maqnaan mayso in wixii jaamacadda really u qabsoomay aan samayno iyo wixii mustaqbalkeeda hadda soo socda. Jaamacaddu waxay doonaysaa sanadkan 2018-ka inta lagu jiro in ay jaamacaddu furi doonto home teaching hospital ardaydu ay ku tababaran doonaan, maadaama yihiin dadkaan soo saarna dad caafimaad ah.
Kollayto hadalka waa la iiga dambayn doonaa oo full information waad ka heli doontaan. Keliya aniga maanta shucuurtaydu waxay tahay inaan ini cabiro, inina hambalyeeyo, aanan dareenkayga ka dhibto, xafladdana aan furo. Waxaa kaloon salaamayaa oon si khaasa u salaamayaa waalidiintayda, waalidiintayda oo ah dee anuu kolley laba aabbana waan leeyahay, laba hooyana waan leeyahay. Maantana xafladda way nala joogaan. Iyagana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin dadaalkii iyo juhdigii aad soo geliseen. Aad baa mahadsan.
Please make your voice a little loud. I say your name. Swear in the presence of Almighty Allah and before my family, my teachers, and honorable guests, according to my ability and judgment. I will keep these oaths and stipulations. I will treat without exception who seek my care, regardless of race, religion, and status. I will respect all times the dignity of patients under my care. I will neither prescribe nor administer lethal dose of medicine. I will refrain from any action which may endanger the life of the patient. I withhold in confidence all personal informations and delivered to me. I will maintain my professional knowledge and skill at the highest level. I make this promise solemnly, freely, and upon my honor. To keep this promise, Allah help me. I promise, I promise, I promise. You are graduated. Vice Minister of Education, Honorable Colonel Omar, Mr. Mohammed Abdi Ismail, President of Horn International University, Ms. Bahaja Omar, Board Director of Horn International University, Honorable Mayor of Borama Town, other distinguished members of platform, sultans, religious leaders, other university representatives, representatives of different institutions, department heads, families, guardians, especially graduates of 2018, ladies and gentlemen. It's my honor to be here today in this special ceremony. There is nothing make me happy to see our fruits here. I forward my sincerest congratulations to you on your outstanding achievement as a member of second graduates. And welcome to the family of well-respected profession, health professionalism. As health professional, you are now career lead, career ready, ground in discipline, committed and ethical behavior, and position in solving your community problems through critical thinking.
Fieldka uu khibradda u leeyahay ayuu inta badan dhigaa. Wakhtigoo yar aawadeed, warbixinta jaamacaddu kolley aad bay u ballaaran tahay. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa marti sharafta kala duwan ee halkan iskugu timiday iyo macallimiinta. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo cid alla ciddii wax ku tartay oo ay ugu horreeyaan waalidiintiinna iyo macallimiintiinna iyo cid kastoo markaasi hawshaasi idinka qayb qaadatay. Ardayda waxaan usoo jeedin lahaa dhowr qodob oo ay ugu horeeyaan. Markaan eegnay documentigiina iyo requirementkii qalinjabineed ee aad dhamaysateen ee uu soo gudbiyey diiwaanhayaha jaamacaddu, markii aad waxaa soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, maanta laga bilaabana waxaad tihiin bachelor degree. Waxaanan kalsooni ku qabnaa, waxaanan kalsooni buuxda ku qabnaa ardaydaasi markii hore way badnaayeen, 100 iyo saa'id bay ahaayeen. Siday kolba usoo hadhayeen usoo hadhayeen bay ardayda yar xoogaa ka soo hadheen. Annagu markaa nambarka ma qadarino, Laakiin quality-ga kolba intii requirementka dhammaysata ee manhajka iyo requirementkiisa ka baxda ayaa inta badan noo ah. Marka ardayda intaas waxay yihiin waa ardaydii dhammaysatay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Taana waa mid aan idinku hambalyaynayo. Waxaa la idinka rajaynayaa xilkiina aad, maxaan dhahday, intaa wixii ka dambeeya xil baa idin fuulay, xilkaasi oo la rabo inaad ku anfacdaan bulshadiinna, naftiinna, dalkiinna iyo wax alla wixii, maxaa dhahday, dunida meel kastoo tagtaanba wixii waajibaada aad ka qaadataan. Waxaa laydinka filayaa inaad soo celisaan culumtii aad barateen, culumtaas oo, maxaa dhahday, kolay soo wada celin kari maysaan, laakiin waxaa laydinka rabaa in bal bulshadiinna in alla intii aad ku celin kartaan aad ku soo celisaan. Waxaan halkan mahadnaq uga ballaaran uga jeedinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda iyo in alla intii jaamacadda wax ku lahayd, oo ugu horeeyo wasiirka hore, Wasiir Cumar iyo halkan fadhiya, Khadar Daahir oo isna halkan fadhiya, madaxda kale ee uu ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada ee heer gobol Jeke uu halkan joogo, madaxdii caafimaadku maanta way yar mashquulsan yihiin, iyaga laftooda wax fara badan bay naga qayb qaateen. Madaxda kale ee Etoobiya iyaga laftooda mahadnaq aad ayaan siinayaa, oo manhajka iyo shahaadooyinka iyo waxyaa fara badan aan la wadaagno. Dhammaantiin waxaan markaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan kusoo koobayaa, waa run, annaga dhowr farxadood ayay maanta nooga dhigan tahay. Waa ta koowaadee ardaydeedii baa qalin jabinaysa. Waa ta labaadee waxa weeyaan sidaa Bahja idiin tilmaantay, maradeeda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan halkan ka guddoonsiiyo shahaado sharaf, taasoo ay ilaa muddadii jaamacaddan bilownay ilaa iminka. Waa run, waxa weeyaan juhdi kasta iyo dadaal kasta iyo maskax iyo maal iyo muruqba intaba waan iska rab taagnayn. Taana idinkaa ka marakacaya. Hortiinana waxaan rabaa inaan kaga guddoonsiiyo. Kolley waad ila qirasaan inay mudan tahay, soo ma?
Waxaan u sheegayaa ardayda ka soo baxaysa ee dhammaysatay, waxaan inagu dardaarayaa oon ini leeyahay inaad waxbarashada aad ka soo baxdeen ee laynagula soo dadaalay inaad dalkiinna iyo dadkiinna ku anfacdaan, maadaama aad ka soo baxdeen caafimaad. Caafimaadkuna aad iyo aad buu maxayday u wanaagsan yahay. Waxa weeye waa dadkaagii oo weliba dadkeenna degan miyiga iyo ku tabaalaysan ayna gaadhin caafimaadku. Tabaruciinna u horreeyay anu waxaan in odhan lahaa inaad halkaa ka soo baxdaan baan inaga rabaa. Waxaana idin leeyahay tacliin aan akhlaaq iyo edab aan wadanina faa'iido male. Waa inaad maxayday akhlaaqdiinna wanaajisaan oo aad polite u noqotaan ummadda aad u shaqaynaysiin iyo ummaddiinnu waxna soo bartayna dadaalkoogii waa inuu inaga muuqdaa. Waxaan kaloon u sheegayaa dhammaanba guud ahaan intiina waxbaratay ee waddankeenna joogta, waddankeenna ku anfaca.
Waxaan jecelahay inaydan ku ciyaarin, inaydun magaca qiimihiisa ay yeelataan oo sidaa aad jaamicadda u dhammayseen aydun, maxaan ku idhaahdaa, dad cilmigeeda lena aad noqotaan. Cilmigu kuma dhammaado jaamicadda. Haddaad istidhaa jaamicad baad ka baxday oo wax dambood u baahan tahay ma jirto, waxa weeye kii jaahilka ahaa unbaad la mid noqonaysaa. Cilmigu waa wax continuous ah oo socda maalin walba ilaa inta aad dhimanayso. Ha ku iloobina hawshii yarayd ba idinka dhammaatay, hawshii weynayd ee shaqada iyo researchka iyo cilmiga aad baratay inaad ku takhasusto, inaad meel dheer ka gaadho, digriigan aad qaadatay digrii kale ku darto, PhD aad qaaddo, ilaa aad Nobel Prize qaadato oo aad wax invent garayso. Cilmiga inaad ka hadha maaha. Waxaan jecelahay dadkiinan meesha jooga in berito la idhaahdo waa scientist wax soo saaray, wuxuu ka baxay jaamicadda Horn buu ka baxay oo ku taalla Boorama.
Laakiinse isagoo shaqaynaya ayay isaga iyo laba kale isku dayeen inay Jaamacadda Camuud Carabta iyagoo jooga ay aasaaskoogii dhigaan. Waa inan ka yar xadaan rabi lahaa, laakiinse waxaad ogaataan dhaqaale iyo xoolo waxaad leedahay waa laga dhici, geela waa laga dhici karaa, laakiinse waxa maskaxda ku jiriya maskax bili-aadminimada lagaama dhici karo, kama xadi karo, isagaa iskale. Marka maadaama Camuud shalay la bilaabay oo 93 inta jaamacadood ee jirtana waad ogtihiin. Marka waxaanan mahadnaqno weeyaan cajaa'ibka ay leedahay jaamacaddan waynagan aad joognaa, quruxdaasi ku aragno, ubaxa ay soo saarayso bad, laakiin yaa keenay? Dadkii keenay ee jaamacaddan keenay inay aan siino abaal weyn. Ya Soomaalida waxay tidhaha: nin wixiisa ku siiya nin dheh, nin wixiisa nin wax dadka kale kaaga keenana laba dheh. Nimankani waxoogii ama dumarkan yaa niman gef yaanan gelin kelmadaas. Ninka nin gabadh iyo dumar baa ku wada jiray kuwa keenay, gabadh iyo dumar baana iminka kuwa nanfacya ku jira. Markaa qofkii halkan isagoo jooga wixiisii kaa siiyey iyo qofka meel kale wax kaaga keenay jaamacadda Horn International University meel kale inoo keenay wuu kaa dadaal badan yahay ka keligii halkan wax ku abuuray.
Dhammaan marti sharafka, xukuumad, xisbiyo iyo shacabka iskugu yimaada halkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu usoo kacay un kelmad hambalyo ah jaamacadda iyo ardayda, macallimiinta, dhammaantiin inaan idhaahdo hambalyo 93-ka arday ee kuliyadaha kala duwan ka kala qalinjabiyey: kuliyadda human nutritionka, kuliyadda midwiferyga, nursingka iyo public healthka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay samirka always aan ku adkaysano dadaalkeenna. Maanta stepkii ugu horreeyaan joognaa, next step, third step, siduu Axmed yidhi, way to third mission ayaan ku soconnaa, insha Allah. Mahadsantiin.
Marti sharafta qaybaheega kala duwan, salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda iyo weliba waalidiinta, aad baan ii salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda sare ee jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda Mister Maxamed iyo weliba xaaskiisa, guddoomiyaha boardka Marwe Bahja, oo runtii aan ku faraxsanahay inay noqoto ama aan noqonno sagaalka arday ee kuliyadda human nutritionka ee ka qalanjabinaya. Aad baan u salaamayaa lamaanahaasi. Kalley noloshun kumay midoobine, waxay ku midoobeen in bulshada u shaqeeyaanna way ku midoobeen. Aad baanan u salaamayaa. Koorsooyinka aad noo soo dhigayseen kumaydaan darin. Kolley loveka maanta halkan waxaan ka halkaynay jacayl badan. Aad baan taana waxa weeyaan waan nigu dayan doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa.
Doona hadalkayga awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Congratulations ama hambalyo dhammaan qalinjabiyaasha dufcadaha kala duwan ee jaamacadda curdinka ee Horn International University. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii tacabka badan iyo wakhtiga badan geliyey, iyadoo duruufo badan oo nololeedna ay ku gadaaman yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Horn International University oo ah jaamacaddii ugu horraysay ee xisbiyada heer qaran iyo heer gobolba ku marti qaada, jaanisna ka siisa isku mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku dayda baan leenahay jaamacadaha kalena. Jaamacadda Horn University aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulkeega. Waxaan leenahay ardayda wax baratay, waxay idin barateen wixii aynu ugu baahi badnayn. Maanta dalkeenna Somaliland xaaladaha uu ku sugay baad arkaysaan, caafimaadkii iyo dhaqaalihiiba dhibaatada haysataa. Caafimaadku waa badbaadinta nafta bini'aadmiga. Waxaan idinku dardaarmayaa, gobolkii waxaynu taagannahay albaabkiisii oo Boorama, xaggaan baanu sii soconnaa. Waxaynu jaamacadda Horn ka codsanaynaa xeebaheennii Saylac, Lughaya ilaa Baki inaydin dhakhaatiirta u qoondaysaan inay ka tagaan magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha oo ay tuulooyinka ay ka qayb qaataan samata bixinta hooyada uurka leh ee isku go'aysa.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada hortayda fadhida ee 4ta sannadood soo dhiganaysay jaamacadda Horn University ee ah batchkii labaad ee maanta halkan ka qalanjabinaysa ee effortka intaa ku jirtayna. Waxaan idin leeyahay hambalyo, congratulation. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa dhallinyarada waalidiin baa daba taagnayd. Waalidiintaasi hooyo iyo aabbaba way ahaayeen. Hooyadaa iyo aabbahaa Dhaqaalaha iyo moral supportka la daba taagnaana iyakana waan hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay, Ilaahay bedel ha idinku bedelo dhaqaalahaad la daba taagnaydeen, kuwii ay ma garanaysaaye waxa ay barteen ummadooda ku apply gareeya inay noqdaan ayaan iyakana leeyahay.
University anu keliya maanta waxaan ii farxada inaan ka soo qayb galo dufcadda labaad ee maanta qalinjebinaysa, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, iyadoon mar ku hadlaya guddoomiye waxbarashada gobolka, waalidna ka ahay oo ardaydii qalinjebinayso. Dhammaantiinba waxaan lehay markaa hambalyo, hambalyo. Hadalka wasiirkii baa joogo, isagaa u leh. Waxaan leeyahay keliya inaan uga mahad celiyo jaamacadda Horn maalmihii ay dhacay shubanku sida wanaagsan ay uga qayb qaateen dugsiyadii hoose dhexe ay wax badan nagala tacaaleen. Aad baan uga mahad celinayaa. Wax kastoo ay qabtaan ama research ku sameeyaan oo xagga caafimaadka dugsiyada hoose nagala shaqeeyaan, wayna soo tusaan waxa baahida jirtana wayna dareensiyaan. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Maadaamay tahay jaamacaddu keliya inay ardayd maahayn, waa in wax ku soo celisaa. Dhammaantiin waan iiga mahad celinayaa wixii wanaagsanaa. Waxaanan aad uga mahad celinayaa xisbiyada laftigoogoo maanta halkan de wixii baahida gobollada kale ka jirtayna dareensan, ama xisbigii talada haya iyo xisbi mucaaradka wanaagun laga wada sheegay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Heerka aad soo gaadheen ma dhammaanin. Waxaan idinka rajaynaynaa sida waraabuhuba u og yahay dambaska, markay laabjeexu ku dhaco dambaska u cuno. Dambasku waa dawo oo waa la cunaa. Idinkaa baari doono wuxuu dawada ku noqday. Inaad soo saartaan oo research samaysaan oo aad fadhiisataan ee aydaan shilinka daba cararin ee dadkiina tabaalaysanna waxu tartaan. Hadduu joogo Lughaya, hadduu joogo Saylac, hadduu joogo Ceerigaaba, haddii aad u gurman kartaan oo awoodu leedina u haysaan, inaad u gurman kartaan. Land waddankiinu waa kan, home is home, dadkiinniina waa kuwan, inaad wax u qabataan. Intaasaa iga dardaaran aniga, waana mahadsantiin.
Qodobka labaad ee tusaale wanaagsana, waxaad arkaysaan inuu qoyska wanaagsani wax abuuri karo. Soomaalidu hore uga mahmaado, waxaa tidhi: "Saddex ma gaadhid, nin maalin ma gaadhid, ninna sannad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid." Halkan maanta ka dhacday waxaa weeye weligaaba ma gaadhid, ninka kaa naag wanaagsan weligaaba ma gaadhid. Run ahaantii waa qoysku dayasho mudan. Waxbay abuureen, cilmi bay abuureen, ummaddii bay soo gaadhsiiyeen. Waad arkaysaan dadka ay soo saareen. Waxaa loo baahan yahay markaa in lagu daydo. Run ahaantii hadal badan haan lagama buuxsho. Sharaf bay noo tahay, degmadana waxay noo tahay magac weyn in qoyskii ugu horreeyey ee lamaanahii jaamacada u abuuro, soona saaro difcadihii ugu horreeyey. Waananu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan jaamacadda Horn waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintii ugu soo dadaashay muddada ay qalin jabinayeen. Run ahaantii jaamacaddan Horn anigaa qalinka anaa xadhigga ka jaray, ninkii furay baan ahaa. Waxaa la furay 29-kii bishii saddexaad 2014-kii. Bahaje iyo Maxamed waxay ahaayeen markaa laba shakhsi oo caadiya. Waxay isguursadeen markay jaamacadda sameeyeen kadib bay isguursadeen, ee iyagoo lamaano ah jaamacadda ma bilaabin. Jaamacaddu waxay keentay markay fureen ay muddo wadaan ayay halgankii guurka ku dareen. Markaa jaamacadda iyaa ka horraysa ayaan leeyahay Bahja iyo Maxamed. Run ahaantii Bahja maalintii ay jaamacadda u halgamaysay qofkii garanayaa garanaye.
Walaal, dee maanta halka khayr baa isqabsadayoo meelan kaga hagaaba garan maayo, ma ogtahay? Marka hore waxaan hambalyanayaa dhallinyarta ka soo baxday jaamacadda maanta. Intaa fulkiteedba waa inta loo baahan yahay, leanna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummad siiya waxa ugu wacan dadka ugu fiican. Dadkana haddaan la invest gareyn, dalka hore uma maro. Waxa u weyn oo dadka la geliya waxa weeye waa tacliinta iyo caafimaadka. Labadiiba maanta halkan waan ku aragnaa reer Awdal. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inay inta kale ku daydaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa Maama Caasha oo inoo sheegtay waajibaadka iyo xilka saaran qofka waxbarta, oo ay akhlaaqdu kow ka tahay. Tacliin aan lahayn akhlaaqi, cilmi aan lahayn cilmi maaha. Waxaa kaloo hambalyanayaa se u hambalysay hooyada. Maanta dalkeenna xilkii aabba iyo kii hooyaba hooya haysa. Hooya aan ogayn la soo tacabtay. Maanta ummaddeena waxa ugu culusa haysta waxa weeye waa tacliintii iyo waxa weeye caafimaadkii. Labaduba waa lacag bay noqdeen, labaduba waa lacag bay noqdeen. Waana waxyaalaha ummaddu ku horumarto ee inuu ummaddu qof kastaba gaadho, uu tacliin helo, uu helo caafimaad ayaa weeye. Cilmiga ayaa ummadda isdhaafiya. Waxaan hambalyaynaya isna halkan jooga aasaasihii Jaamacadda Camuud. Waxa weeye dadka indhaha inoo furay weeye. Maalintii Camuud la samaynayey 98-kii, Ceerigaaba iskuul ma lahayn. Burcana markaasaa mid loo yabiyabiyey oo dagaal soo ka dhammaaday. Waxay noqotay inay noqoto Camuud aabbihii tacliinta sare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa, anigu waxaan u horraysiinayaa salaantayda ardayda qalin jabisay. Waa halkii inantii ardayda qalinka sii wadda aan idhaahdee. Waalidiintood baan ku xijinayaa la soo dadaashay. Marti sharaftaan ku xijinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood kaliyaan odhanayaa. Kullu maqaam lahaa maqaal, wixii la odhan karayo o dhan waa la yidhi, laakiin anuu laba kelmadood kaliya oo dardaaran aan odhanayaa, maadaama aan waxbarashadii ka socdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Horn International University, mulkiilayaasha, aasaasayaasha, macallimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo suuro gelisay in ardaydaasi soo baxdo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa ardayda, macallimiintii, jaamiciyiintii, waalidiintiiba inaan u mahadnaqo oo aan idhaahdo waajibkiinnii waa gudateene. Ilaahay waxaan ka baryayaa ardaydaas inay iyaguna waajibkoodii gutaan. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan waxaan ay barteen ardaydu. Waxaan u malaynayaa waxaa laydinku dhaariyey Ilaahay hortii inaad daacad u ahaataan waxaa barateen. Waxaa ka shaqaynaysaan oo waxbarashada kale idinku kaga duwan tihiin, waxaad dawaynaysaan oo gacantiinna soo gelaya naf bini'aadmiya. Waxa Ilaahay abuurayna waxa ugu khayr badan nafta bini'aadmiga ah. Tii baa Ilaahay gacantiinna soo geliyey, aqoonteedii aad barateen. Laba arrimood oo keliyaan ku soo koobaya iyaga markaan idinka idinla dardaarmayo. Horta waa mar koowaadee Ilaahay kaga baqda. Qof kasta oo aad dawaynaysaan oo patient ah, Ilaahay dartii u daweeya, Ilaahayna kaga baqda subxaana wa tacaala. Waxaa soo hoosgelaya inaad sirtiisa ilaalisaan, inaydnaan u eexan, inaydnaan ka eexan, inaad intaad dadaali karaysaan dadaashaan. Waxa la lahaa, waxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirtu waa dadka keliya ee aan bayac mushtar u furan, waayo naf bay daweynayaan, inkastoo imika waxyaabo fara badan la sheegayo. Waxaan idin xasuusinayaa hal kelmad. Waxaan u malaynayaa intiina jaamacadda maanta ka baxday qisadaadin aan idin xasuusinayaa midkiinna muu dhalan. Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey ayaa waxaa qiso ka dhacday. Nin dhakhtar u ahaa oo imika nooloo Hargeysa jooga oo Dhakhtar Gaboose la yidhaa ayaa BBC-du waraysatay. Waxaa lagu yidhi, waxaannu maqalnaa in madaxweynihii Siyaad Barre xanuunsanayo, waxaannu kaa rabnaa inaad nooga sheekayso xanuunka haya iyo siduu yahay xanuunkiisu. Waxaan filayaa dadka inta waaweyn ee ama aniga weyne ama ila da'day inay xasuusan tahay, idinkuse waxaan filayaa inaynaan dhalan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kelmaddaa Dhaktar Gaboose yidhi oo taariikhda u gashay, dhakhtar kasta oo Soomaaliyeed ama Somaliland ama adduunka joogaana uu hibitaysto. Wuxuu ku yidhi ninkaasi BBC-du markay waraysanaysay, taasi waxay ka dhaxaysaa patientka iyo dhakhtarka. Waxaan u malaynayaa markaa wuxuu joogay London, waa markuu baxsaday bay ahayd. Colaad badan baa ka dhaxaysay isaga iyo markaa ninkii madaxweynaha ahaa. Haddana wuxuu ku jawaabay waa garanaysaa. Nin qofka patientka ah ee aad gacanta ku haysaan, xataa hadduu yahay kii shalay kula dagaalamayey, waxaan idinka codsanayaan, Ilaahay hortii anna idinku dhaarinayaa, inaydnaan sirtiisana faafin una naxariisataan. Qodobka u dambeeyaan doonaya inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeyaan inaan u mahadnaqo waalidiintiinnii idinsoo barbaarisay.
La'aantoodna aydnaan halkaa soo gaadheen. Maamulka gobolka ee waxbarashada, maamulka gobolka, maayarka, dhammaan degmada Boorame ee ay jaamacaddani ku taalla waan u hambalyaynayaa. Runtii intii dowladdan cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu xilka qabannay, waa jaamacaddii koowaad eenu ka qayb galno ee aanu doonayno aanu qalinjabinteeda markhaati ka noqonno. Macnaha aanu uga soo qayb galnay waa laba arrimoodun: inaannu idin dhiiri gelno, inu madaxweynaha iyo dowladdayada tusno inaannu idin taageersannahay, markhaatina ka nahay, shahaadana qaadanaysaan, waa taa number one. Iyo talabaadoo ah inaannu hiil iyo hooba qaybtii waxbarashada, haddaanu aniga iyo wasiirka waxbarashadu nahay iyo tiimka waxbarashada oo dhamme, idinla garab taagannahay oo aynaan halkaa waxbarashadii ku joojine, idinkoo dadkana daweynaya waxbarashadana ka qayb qaadataan. Wax badan baa laydinku soo tabcay, hooyadiinnii iyo aabbihiin iyo waalidkiinni idinsoo tabcay. Dib ha loo eego. Haddaydnaan wax ku tari karin adduunyada dhaqaalaheeda, waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan oo ducada ku kaalmaysaan.